Sheekooyinka adiga kugula yaabka badnaa maxaa ka mid ah horta?
Sheekadii xalay, sheekadii xalay.
Sheekadii xalay.
Sheekadii xalay, ninkii Ninkii adeerkii feeray.
Sheekadii xalay.
Ya, horta baasha feer kama dhammaato. Sheekaba hadday timaado feer baa ku jira.
Waa gartay.
Sheeka waa sheekadii feer.
Waa sheekadii feerka.
Ah, marka ninkii xalay waa kii inoo sheekeeyey. Ma ogin hadda sheekada adeerkii inuu ogol yahay in la sheego, laakiin haddii uu diido waynu jari doonaa muuqaalka.
Waynu jari doonaa muuqaalka. Haye.
Wuxuu yidhi adeer nin annagoo magaalada joognaa, wuxuu yidhi nin dhalinyaro ah, aniga annagoo laba ah, nin dhalinyaro ah isugu tagno si inkaaran oo la yaqaano yaa wuxuu yidhi ninkii u dilay waxba kagama naatigi ninkii oo haddii Ilaahay ku idmahayo nafta ku jirto yaanu ka tagnay gurigii. Markaan habeenkii tegay yaa ninku wuxuu dareemayay dareen dambiilanimo. Wuxuu isleeyahay waa ninkii kolley iyo kolley sidaa kaaga hadhi maayo.
Kuma daynay ka.
May, wuxuu isleeyahay ninkan ilaa ilaa uu imaanaya. Wuu seexday, bannaankuu dhigtay furaash, shandaro wuu xidhay, bannaankuu seexday. Isagoo bannaanka jiif iyo adeerkii baa soo kormaray. Wuxuu is yidhi ninkan raaxaysanaya ee meesha jooga ee laydha qaadanaya amaad barkinta iska agdhigataa, wax weyn maayo. Ninkanina muxuu ka fikirayaa? Wuxuu ka fikirayaa ninkii uu dilay oo Uu riyoonaya.
Riyoonayaa.
Wuxuu is leeyahay ninkii baa kuu imaanaya, is leeyahay ee iska celi ilaa ilaa hadduu ku yimaado. Isagoo bishinta qaniinsan buu jiifa. Ninkii adeerkii ahaa oo da'a Oo da'a oo show dhakhtar ka yimid oo dad qur-aanka iyo culimo ah ehludiina oo laga marsada kitaabkii yaa meeshii barkinta iska soo dhigtay.
Soo garab seexday.
Ninkanuna diyaar baa tahay. Sidaaduu u arkay buu intuu ku booday.
Waaba Ninkii oo is soo diyaariyeyba isle.
Haa, uu ku booday, cunaha qabtay iyo odaygiina mar kale adu marka ninkaa laba Digada ka dhigay.
Digada ka dhigay.
Odaygaa qayliyo yidhi, "Waryaa muslimaay, waryaa reer hebelow ah." Sheekadii way la fogaatay. Marka laba nin iyo ninkaas halkaa ku dilay habeenka.
Midna riyo ku dilay.
Midna riyu ku dilay, midna si dhab u dilay.
Si dhow usoo dilay.
Haa, marka sheekooyinku yaabkooday leeyihiin.
Aad u weyn.
Laakiin tii iigu yaab badnayd ee iigu dhadhoweyd taabay ahayd aan xalay aadka ugu qoslay, ninka adeerkii iyo ninka kaleba dilay ee dulmiyey dadka.